Shaydaanku wadaduu dadka ku wadaa waa inuu qaawiyo, si Ilaahay naxariistiisa goodha uga qaawanaadaan ama Ilaahay subxana wa tacaala ay uga fogaadaan. Markay dadkeeni lumeen oo shaydaan iyo ibliis iyo qurun la raacay, maxaa dhacay? Waa la is wada qaawiyey, waa la wada qaawan yahay. Hadduu mudh ka wada dhigi karo, mudh buu ka dhigaya. Qaar baa dee inta kusoo hadhayna diriqii bay ku sitaan. Ilaahay nicamkiisii baa la xasuusinaya, Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyey. Markaasa waxaa la leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo dejiyey, haddaad tihiin reer Banu Aadam, libaasan yuwaari sawaatikum, dhar aad cawradiina ku asturtaan. Waa dharka inta asalkee hoose ee qofku cawradiisa uu ku asturo. Qofku wixii cawradiisa ah, horta cawrada intanuu ku qarinayo weeyaan ee asturaysa ee qaawanaanta uu kaga baxayo. Dharkaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuurayo, uu inoo soo dejiyey. Waana nicmo, waa nicmo weyn. Haddaan dhar bal haysan ka war, sida dadka cawaanku ay yihiin, dadku way qaawanaan lahaayeen. Ilaahay baa idin asturay. Wariishan, Ilaahay sidoo kale wuxuu idiin soo dejiyey wariisha, dhar zaa'ido intaa dheeraadka ah. Waa dharkaa la isku qurxinaya, lagu xaragoonayo, oo qofku cawradiisa markuu asturo, de surwaalkii hoose iyo garankii iyo waxa markuu xidho, ilaa intaa kuma soo baxee, dhar kaloo intaa kasii sareeya oo doonku isku qurxinayo oo kaa hoose ka fiican oo ka qurux badan buu dee kusoo baxaa. Dee labadaba Ilaahay baa idin siiyey subxana wa tacaala. Ilaahay baa idinku qurxiyo, waa nicmo. Markaa nicmada caynkaasi yaa xasuusta baa la leeyahay, inaad cawradiina aad asturtaan, muuqaalkiini guudna aad soo qurxisaan. Waa nicmo Ilaahay subxana wa tacaala, guud ahaan iyo gaar ahaan munaasabaadka iyo ciidaha inay dadku soo qurxiyaan. Ilaahay baa taa idiin soo dejiyey. Taa Ilaahay subxana wa tacaala markuu sheegayba wuxuu sheegay walibaasu taqwa, Alla ka cabsiga hugiisa. Hugaasi waa hugii iyo dharkii daahirka ahaa ee muuqday jidhka lagu asturaye. Walibaasu taqwa, Alla ka cabsiga hugiisa iyo dharkiisa, daalika khayr, kaasaa khayr badan. Huga Alla ka cabsiga ee qalbiga ee macnawiga ayaa khayr badan oo ka khayr badan hugan daahirkaee qofku uu xidhanayo. Hadda qofku waxba u tari mayso in muuqaalkiisa sare uu qurux badan yahay, isagoo Alla ka cabsiga qalbigiisa uu ka maqan yahay. Ida almar'u lam yalbas hiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan wain kaana kaasiya, wakhayru libaasi almar'i taacatu rabbihi, walaa khayra fi man kaana lilahi caasiya. Hadduu qofku dhar Alla kacabsiga una huwan una xidhan, Alla kacabsiga hadduu qofka uu ka maqan yahay, taqallaba curyaanan, xaqiiq ahaan qofkaasi waa qof qaawan. Wain kaana kaasiyan, hadduu doono jidhkiisa dhar baa kusoo huwiye, xaqiiq ahaan qofkaasi waa qaawan yahay. Addoonku wuxuu huwado iyo wuxuu xidhana waxaa ugu khayr badan daacatu rabbihi, rabbigii inuu adeeco. Walaa khayra fi man kaana lilaahi caasiya, qof Ilaahay caasiyeyna khayr iyo wanaag umuu sugnaan, dhar inta uu doonaba ha soo xidho. Marka Alla ka cabsiga inuu yahay huga iyo libaaska xaqiiqiga dhabta ah ayaa laynoo sheegay, oo qofkii Alla ka cabsi waxa weeyaan leh, dharkii quruxda badnaayee ziinada ahaayee dheeraadka ah, xataa hadduu waayo oo iska dhar yaraanay hayso, cawradoo keliyata uu asturo, wax weyn kama maqna mar hadduu Alla ka cabsigii qofkaasi uu haysto. Hadduu qofku Alla ka cabsiga waayona, kumanaan dhar oo kala duwan hadduu qofku isku qurxiyo, khayr qofkaasi ma laha. Ilaahay nicamkiisa inay taho aayaadkiisii ay ka mid taho lagu waana qaato baa Rabbi subxana wa tacaala inoo tilmaamay. Waxaa la tilmaamay shaydaanka marka la raaco, oo addoonku hadduu shaydaankii uu raaco, amarkiisa uu qaato, uu dabagalo, laa tattabicuu khuduwaati shaydaan, shaydaanka wadooyinkiisa ha raacina, ha ku fitnoobina. Laa yaftinanakum shaydaan, shaydaan yuuna idin lumin. Talo maxaa dhici doona hadduu qofku shaydaanka waddadiisa uu qaado, shaydaanka uu raaco, shaydaanka uu dabagalo, yaa waswasadiisa uu iska ilaalin waayo, Ilaahay awaamirtiisa uu khilaafo, Ilaahay wuxuu u diiyey subxaana wa tacaala uu la yimaado, intuu Ilaahay amarkiisa uu khilaafo, amarka shaydaanka uu qaato, maxaa dhici doona? Yanzicu canhumaa libaasahumaa liyuriyahumaa sawaatihima. Shaydaanku meesha uu kugu wada waa inuu ku qaawiyo, dharkuu ka dhigayaa dadka. Oo waxaa maanta muuqata, oo waxaa muuqata oo markay dadkeeni lumeen oo shaydaan iyo ibliis iyo qurun la raacay, maxaa dhacay? Waa la is wada qaawiyey, waa la wada qaawan yahay. Hadduu mudh ka wada dhigi karo, mudh buu ka dhigaya. Qaar baa dee inta kusoo hadhayna diriqii bay ku sitaan, inay tuuri lahaayeen bay rabaan. Dadkeenii muslimiinta ahaana way ku daydeen gaaladii kaleo, waa kuwa gabdhaheenii iyo hablaheenii iyo haweenkeenii qaawan. Qaawanaan keliya maaha, iyagoo qaawanoo mudh ah, waxba aan xidhnayn oo jilbaabkii tuuray, asturnaantii tuuray, ayaa waxaa laga yaabaa inay soo sawiraan ama video iska soo duubaan, ay ku faanaan baraha bulshada, ay sidaa u dhex cararaan iyagoo wada qaawan. Waa taa Rabbi subxana wa tacala uu tilmaamay, liyuriyahumaa sawaatihima. Shaydaanku waa qaawinaya, mudh buu ka dhigaya, waa kaa mudh ka wada dhigay, ciyaadan billahi alcadiim. Marka arrinka caynkaasiya xaqiiqadiisa iyo dhabtiisa Ilaahay subxana wa tacala inoo tilmaamay, waaqiciin aynu ku noolnahay ayaynu ka aragnaa, waaqiciin aynu ka aragnaayo. Shaydaanku wadaduu dadka ku wadaa waa inuu qaawiyo, si Ilaahay naxariistiisa goodha uga qaawanaadaan ama Ilaahay subxana wa tacaala ay uga fogaadaan. Nacam.